Wafdigii uu hogaaminayay musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ka mid ah hogaamiyaha xisbigaasi Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani Doctor Maxamed Cismaan Fad iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani oo magaalada Addis Ababa socdaal ay ku tegeen ay kulan kula yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Haile Maryan Desalegn iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa maanta dalka dib ugu soo guryo noqday, iyadoona gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ay ku soo dhoweeyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaasi. Soo dhoweyntaasi loo sameeyey mas-uuliyiinta ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay kaaliyaha dhanka warbaahinta ee musharaxa xisbiga Wadani Muniir Axmed Cigaal.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynay wafdigii uu hogaaminayay murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay ka mid ahayn mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga, oo safar booqasho rasmi ah oo ay ku tageen waddanka Itoobiya, halkaasoo martiqaad ay ka heleen ay kula kulmeen wasiirka arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasba. Sidii aad la wada socoteen, kulamadaas faahfaahintoodiiba halkay nooga warbixin doonaan. Waxaa iyaduna dheer runtii oo ku lamaan farxaddan soo dhoweynta xildhibaankeenna qaaliga, xildhibaankii xildhibaanada Axmed Maxamed Diiri iyo Nacnac, oo isaguna maanta runtii shaaciyey inuu ku soo biiray xisbiga Waddani, isla markaana bulshada Somaliland ugu baaqay in murashaxa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku midoobi kartaa uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Isaguna maanta farxaddan buu helinayey.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani Maxamed Cismaan Fadal iyo musharaxana guddoomiyaha xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo iyagu ka tibaax bixiyey nuxurka qodobadii lagu lafaguray kulankii ay magaalada Addis Ababa ay kula yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi.
Waxaanu safar u tagnay dalka Etoobiya oo muddo aanu ka sugaynay xusuumaddii baanu u tagnay. Waxaanu la soo kulanay, saa laydiin sheegay, ra-iisul wasaarihii iyo wasiirka khaarijiga.
Waxaanu ku tagnay safar shaqo dalka Etoobiya aynu jaarka nahay, laakiin maanta warka ugu weyni ka iyaga ma ahe, waa ka xildhibaan Nacnac. Oday culus weeye, odaygii u cuslaa golaa wakiilada, waayo araga ahaa madaxweynaha saaxiibkii, aniguna isaga iyo madaxweynahaba saaxiib baanu ahayn. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Safarkaasi waxuu ahaa martiqaad aanu ka helnay dalka Etoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi, si aan uga wada xaajoonno danaha labada dal ee jaarka ah. Ra-iisul wasaaraha macasuumadiisa waanu aqbalnay, waana tagnay. Xubnihii wafdiga halkan baanu ku wada soconnaa, waxa naga hadhay uun Maxamed Biixi Yunis oo isna insha Allahu dhaqso u imanaya. Ra-iisul wasaaraha waxaanu ka wada hadalnay danaha labada dal oo ay ka mid yihiin arrimaha nabadgelyada, iskaashiga dhaqaalaha, iskaashiga arrimaha gobolka ka taagan iyo guud ahaanba doorashooyinka Somaliland xilligan ka qabsoomaya iyo wixii talooyina ay nagu biirinayeen. Safarkaasi iyo wada hadalkuba si wanaagsan oo isfaham leh buu ku dhammaaday. Isaga intaanaan la kulmin ra-iisul wasaaraha, waxaan lasii kulannay wasiirka arrimaha dibadda oo brotocool ahaanna soo dhaweynayey, noona diyaarinayay inaan la kulanno ra-iisul wasaaraha. Marka safarkaasi shaqo wuxuu noogu dhammaaday sidii aan rajaynaynay iyo si ka wanaagsan, oo dalkaasina waxaa nooga muuqday uun inuu aad iyo aad u danaynayo Somaliland oo ay jaar yihiin oo ay rabaan iskaashi intii hore ka weyn inay mustaqbalka yeeshaan. Waxay naga dhexeeya taariikh, waxay naga dhexeeya dad, waxay naga dhexeeya xuduud dheer oo asle waa ka ugu dheer ee ka ugu ammaanka badanna.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.